Warka sheegaya ictiraafka Somaliland uma malaynayo inuu yahay war farxad leh ee wuxuu yahay waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darana u aragtaa go'aanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya.
Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Ciro wuu isneebgareeye baan ku yidhi. Waxaan leenahay madaxweynuhu muxuu la aamusan yahay? Ilaan daruur buu dhigtay, daruur buu dhigtay. Waxaan leenahay un war madaxweynahan aamusan, Muuse hadli jiri, Muuse dadka show. Ninkan daruur buu dhigtay oo waxbuu isneeb garaynaya. To the wall, to the wall buu milyan buu cabaystay, to the wall buu isneeb garaynaya. Universal waxaan ahayn maba garan.
Kula annaga hooyada hoosna waxaa jeceshay naga qaad. Tani waa tagtay, soo noqonna mayso.
Qofka walaalkaaya wuxuu haysto uu u soo shaqaystay, uu u soo dadaalay, haddaanad dhahaynin hambalyo, qof bini aadana ma tiide, ma fahantay? 50 sannadood ba waxaa la 35 sannadood ba for the first time baa la dhahay. Shalay baa waxaa la ogolaaday in Soomaaliya mataqaanaa ay samaystaan doorasho. Shalay oo dhan baan u
Qof kasta oo Soomaaliya uusan aqbali karin, qof kasta oo dareen oo damiir leh oo miir leh oo dareen ku jiro oo qadyad leh maantay wuxuu horta aqbali kara maaha. Ciro waxaan leeyahay, yacni annaga markii lagu darto shalay rajaan ka qabnay in nin degan oo ummadda wax tari kara.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba maalin wacan oo wanaagsan baa leeyahay akhyaarta quruxda badan ee ku xidhan channelkayga YouTube-ka ee Raxma Channel. Haddii ay tahay markii koowaadna soo booqato, waxaan ku leeyahay iigu sharaf muuqaalka subscribe, like, share. Wixii fikraad haysana commentiga hoose nagula wadaaga. Asxaabay, channelku wuxuu saaran yahay wadadii uu ku gaadhi lahaa 3000 oo subscribe. Insha Allah dhawaa waxaa rajeynaya si wada jira inuunu gaadhi doono gaadhista 3000 ee subscribe. Haddaba idil ahaantiinba waan idin soo dhaweynayaa maanta iyo warar kaloo xamaasad leh. Maanta waxaan idiin sidaa Soomaaliya oo kasoo horjeesatay ictiraafkii Somaliland shalayta loogu dhawaaqay. Haddaba qodobada ay kaga soo horjeesteen iyo waxyaabaha ay ku andacoonayaan ayaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Soomaaliya shalayto markii loogu dhawaaqay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay shir deg dega la yeesheen xubnaha wasiirada, kaas oo ay ka wada hadlayeen qaabkii maanta Somaliland loo ictiraafay iyaga hortood. Haddaba shirkaas wixii kasoo baxay xaggan aad ka daawan doontaan oo bartanaan muuqaalka idiin soo dhigi doonaa. Waxay leeyihiin Somaliland in ay maanta Israa'iil ictiraafto maaha mid xaqa, maadaama ay Soomaaliya ee ay ka tirsan tahay Somaliland. Soomaaliya Somaliland ayaa ka tirsan. Haddaba maanta maxaa keenaya dhaliilaha intaa fara badan ee social media loo soo marinaya ictiraafka Somaliland? Maanta waxaan oran kari lahayn Soomaaliya waxa weeye waa dalka Soomaalida, waayo maanta haddaad idinku nala Soomaali tihiin, maanta waxay ahayd inaad garabkeena soo istaagtaan oo idinkuna aqoonsataan, maadaama hun maanta aanu soo halgamanay muddo ku dhawaad 34 sana. Waayo 34 sano dee maaha waqti yar, waqti layalaya lagu hadli karaya maaha. War dhiigga calankaa naga dambeeya waxa usoo dhiigoogii usoo cabay oo ku shahiiday waxa weeye waawayaasheen oo dadkii naga waaweynaa ayaa maanta Somaliland haddii ay noolaan lahaayeen dadkii maalinka calanka noo taagay, maanta oo kale way ku farxi lahayn. Annaguna haddaan nahay shacabkii Somaliland, waxaan garabkeeda taagannahay xukuumadda hadda xilka haysa ee maanta Ilaahay usoo fududeeyey inay soo qaadatay ictiraafkii. Shacabka reer Somaliland waa mid, midkaana lama kala jarayo haddii uu joogo meel kastaba. Somaliland waxaana midaynayaa waxa weeya waa calanka tawxiidka leh. Calanka tawxiidka leh ayaana mideeya. Maanta oo kalena madaxa ayaana furan. Waxaynu leenahay qof kastoo ka xun Somaliland midowgeeda, qof kastoo ka xun maanta horumarka Somaliland ay gaadhay, waxaa ku leenahay adiga iyo hoostaaday taala. Haddaba waxa social mediaha iyaguna ka jawaabay Somaliland oo ugu jawaabay maanta Soomaaliya waxyaabaha ay doonayaan in aanay marnaba suurtagelayn. Muuqaalkoo dhammaystiran sidii hadallada laysku dhaafsaday iyo Soomaaliya waxay Somaliland ku ximinaysaba muuqaalkanaad ka daawanaysaa. Please like garee, share garee, fikirkaaguna waa noo muhiima, commentiga noo dhig. Aad baad umahadsantihi.
Magaaladan Muqdisho kuma arki karo calan Somaliland iyo qof dabaaldeg u wadanaya. Qofkaan ku arka calanka Somaliland isagoo magaalada Muqdisho la dhex maraya, wixii ku dhacaasaa isku dhigay. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, calankaas buluugga ah baa leedihi. Video call state haddaad rabtaan ictiraaf, ka guura dhul Soomaaliyeed.
Dhulkan Soomaalida aad degantihiin ka guura, dhul Yuhuud u guura ama Etoobiya u guura ama Imaaraad u guura, adinka idiin taallaa. Laakiin intaad dhul Soomaaliyeed degan tihiin, dad Soomaaliyeed baa tihiin. Madaxweynihinu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Video call isku aqoonsanayo, video call kii naagaha lagu shukaasan jira soo maaha? War riyadan aad ku jirtaan maxay tahay? 30 sano waad riyoonaysa, haddana waxaad diyaar u tihiin miyaa 30 kale inaad riyootaan? War Somaliland hal qof oo aqli leh ama fiyowda kuma jira miya oo tala idin sii? Ma Yuhuud baad ka doonateen? Ilaahay ma sama diidey aqoonsi oo ayadaba la aqoonsaneen oo adduunka laga aqoonsaneen. Yuhuud, dadka Yuhuud u doontay ictiraaf oo
Anigoo beer iska falfalan ayaa la yidhi madaxweyne wuxuu ictiraafka baa diyaaray, soo orod. Intana kabala baan ku soo orday ictiraafkii ahaa. Marka horta Ilaahay arrintan mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Ilaahay wixii aynu in badan raadinayna adduunka xaqa Soomaalida hesho, Ilaahay inuu si dhib yar inoogu hirgeliyana Ilahay baynu ka baryanaa. Dee Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu guul iyo khayr inooga dhigo. Waxaanu ka baryayna inaanay fidmo gudaheena ka abuurin dadkan caadifadda badan ee laga yaaba inay dhan kale u boodaan.
Kula hadla annaga hooyadaa wasna waxaa jecesha naga qaad. Tani waa tagtay, soo noqonna mayso. Aan maqli jiray un maxaa haanta lushaba adiga lingax kaaga dhigay inaad irma baarasayd baa tahay, ma noolo noolo kale ku dul nool baa tahay. Waxay soo dhejiyeen foostay soo riixeenoo waxay yidhaahdeen xaggii diintii Israa'iil bay muxuu ahaay heshiis la seexdeenoo gaaladiiyo mana maqli. Af akaademig markaan kugula hadalno, interest bay waddamadu isku qabaan, dan bay isku qabaan. Diin lagama hadlayo, wadaniyad iyo policy iyo siyaasad baa laga hadlaya. Af ciyaala suuq markaan kugula hadla annaga hooyadaa wasna waxaa jecesha naga qaad. Tani waa tagtay, soo noqonna mayso. FIFA Somaliland.
Qofka walaalkaaya wuxuu haysto uu u soo shaqaystay, uu u soo dadaalay, haddaanad dhahaynin hambalyo, qof bini aadana ma tiide, ma fahantay? 50 sannadood ba waxaa la 35 sannadood ba for the first time baa la dhahay. Shalay baa waxaa la ogolaaday in Soomaaliya mataqaanaa ay samaystaan doorasho. Shalay oo dhan baan u faraxsanayn, maasha Allah, maasha Allah, waddankii baa soo noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma jirto. Waxay rabaan dadku inaad u kacdo ood u sacabtunto, iyagana sacabtunkii kama helaysa. See ku dhacday? How come? Bal sidee ku dhacday? Seese ku dhici kartaa? Qofka walaalkaay haddaa rabtid, ma kuu sheegaa meeshuu kuu taagan yahay inaad u istaagtid? Waxa uu haystaa waxaa la yidhahdaa hambalyo. Waad soo shaqaysatay, waan kugu faraxsanahay, intaasoo sannadood baad nabad haysataa, hambalyo, that's it. Ama ha noqdaan ama gaal ha siiyo gaal. Qof Soomaaliya gaal fitada kaga jira sheega, ma jirto. Ii sheeg qof maxaan dhahdaa Soomaaliya maanta aan maxaan dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, aan gaal daba soconin, ma jirto. Dee madaxweynayaasha Soomaalidu gaal bay daba socdaan. Israa'iil, Israa'iil, Israa'iil ma hadday dadka ka goodaan ay Somaliland aqoonsatay? Miyaan waxaan necbanahay makuu sheegaa? Warabbu kabca waxaan necbanahay waxaa waaye makuu sheegaa? Waxaan necbanahay nacnacda, waa necbahay. Qofka walaalkaay wuxuu haysto eed arkaysid inuu ku faraxsan yahay, haddaanad u soo istaagaynin oonad u qirinin guushiisa, xaasid baa tahay.
Dowladdan ay dawada u socoto, dowladdan ay dawada u socoto ee isbitaalka ku jirta ee faleembada ku socoto ee Soomaaliya la leeyahay ee bukaan socodka ah yaa ee irbaduhu u socdaan, hadday soo hadlaan baan ku yidhi Xasan Dalba buldaanan ah hadduu soo hadlo, Netanyahu wawaahu hadduu ugu jawaabi waayo, hirig tirig hadduu ugu jawaabi waayo, kaan aqaanaba ma aha, kii Falastiin duqeeyaba ma aha. Hadday Soomaaliya hadasho, qaadda hadduu ku garaaci waayo qaado Somaliland dhagax weyn baa hoosta ictiraafkeedina waa loo dhiibay. Haye Xasan Sheekhow, Kaaraan meelaan ahayn wallahi laga dhex qadaynin. Dameer qarxayoo kor ku maqan wallay waad arki. Halkaaga joog Xasanow, rigdhe jooj, halkaaga joog. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay.
War degdega: madaxweynaha dowladda South Sudan ayaa ku dhawaaqay hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waana dowladdii labaad ee ku dhawaaqda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo reer Somaliland.
Warka sheegaya ictiraafka Somaliland uma malaynayo inuu yahay war farxad leh ee wuxuu yahay waa dacar loo walaaqayo dadka reer Somaliland. Tan waxay noqon doontaa boog iyo baal madow oo u hari doonto madaxweynaha maanta joogo. Jacayl ee idiin qabaan idiinma siinin ictiraafka ee waxay idiin siiyeen nacayb ay inagu inoo qabaan haddaynu nahay reer Koonfur. Israa'iil ma aha gacalkiin, mana aha walaalkiin, waa cadowga koowaad ee qof kasta ee Muslim ah, Soomaalina ah. Waxaynu ognahay dhibaataynta walaaladeenna reer Gaza, yar ilaa iyo weyn.
Dhibaatooyinkay u geystaan dunida, sida ay u walaaqayaan balaayo walba meel kasta ee ka alowsan halka ay kaga milan yihiin ay kaga jiraan. Maanta socodkoodu ma aha ictiraafkiinna, waa raadinta Badda Cas si looga weeraro Islaamka guud ahaantiis meel walba ay joogaan.
Si buuxda u diidan tahay, sharci darana u aragtaa go'aanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israa'il ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Waxaan joognaa xaramkii Ilaahay, xaramkii Ilaahay baan joognaa maanta caawa aan ku sugannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Rabbiga caadila ka baryayaa oo Raxmaanka ka baryayaa Ilaahay maanta warkaa farxadda leh ee uu waddankaygii ka soo daayey Somaliland Ilaahay inuu noo adkeeyo. Ilaahayow Rabbi, Rabbigayow, Ilaahayow Somaliland quwee, Ilaahow madaxda noo quwee, Ilaahow calankaa laa ilaaha ila Allah ku qorantaen dhowr iyo 30-ka sannadood u hiilinayneen berber taagannay, Ilaahow kor u qaad, Ilaahow tawxiidkaaga u hiili, Ilaahow Somaliland u hiili, Ilaahow madaxweynahayaga Jamhuuriyadda Somaliland cadowgiisa kebi, Ilaahow Somaliland ulya diirkeed ka dhig. Ilaahow Rabbi, Rabbigayow, adaan ku baryaynaa, yaa Rabbialcaalamiin, yaa arxam araaximiin, yaa Risaaq, yaa Fataax, yaa Jaliil, yaa Casiis, yaa Wahaab, yaa Xayu, yaa Qayuum. Ilaahayow gaal iyo islaamba noo dir, Ilaahow noo sakhir gaal iyo islaam.
Waxaan leenahay Soomaaliyana Somaliland socdaashoo samadaa dusheediiyo xidigahay ku socotay kii sugaayayoo samir soo noqono. Wallaahi waxaan leeyahay horta kolley dee Soomaaliya markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaadba ma aha, way caadaysteen inay mar walba Somaliland wiiqaan, horreysa iyo dambaysaba. Laakiin waxaan leenahay warniyow aynu dee kala ceeb la'aano, laba dowladoodoo jaaraa baynu nahay, aynu kala xishoonno niyow.
Madaxweynaha maxaa la yidhaa Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jabuuti ee xalay ka muraara dilaacay, horta shuban baa ku dhacay. Ilaahay curdinka yagiyo carruurtayadana waddankooda ha noogu celiyo. Waar idinkana maantaad nimco hesheen. Tahriib dambe ma jiro, bad dambe ma jirto, orod dambe ma jiro. Dahabkaynu guranaynaa, doolarkaynu guranaynaa, waynu dheragno, nabad baynu haysannaa. Intaynu haysannana cidalle cid haysataa.
Madaxweyne Ciro ha jiro, ha joogo, ka naxow nafta waa.